Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhageysanayo, waxaad kusoo dhawaataan warka barqanimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfurta Suudaan, Maraykanka oo xaqiijiyey duqeymo ay ka fuliyeen buuraha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo la kulmay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena barqanimo ee maanta. Maxkamadda ICJ oo diiday in Imaaraadka Carabta xasuuq uu ka geystay Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waayahay dhegeystayaal, mar kale barqanimo wanaagsan. Qodobadii oo kooban ayaad dhegeysateen, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdan ay ku aaseysan tahay 6da May sanadka 2025-ka. Warka barqanimo waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku bilowno, gusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray xoojinta xiriirka u dhexeeya golaha shacabka iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Inta uu socday kulankani waxaa lagu falanqeeyey wada shaqeynta hay-adaha sharci dejinta heer federaal iyo sidoo kale heer deegaan si kor loogu qaado wadajir iyo midnimo qaran oo ku dhisan sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta dowladnimada. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa dhankiisa soo dhaweeyey booqashada xildhibaan Abshirow, isaga oona ammaanay doorka uu ka qaadanayo horumarinta nidaamka sharci dejinta iyo taageerada uu u muujiyey maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Ugu yaraan hal muwaadin oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay weerar ka dhacay wadada u dhexeysa magaalooyinka Jubba iyo sidoo kaleeto Terekeka ee Koonfurta Suudaan. Afhayeenka ciidanka waa markaasi Koonfurta Suudaan ayaa xaqiijiyey in gaarigan lagu gubay qof Soomaali ah, halkaasina uu islamarkaasi ku geeriyooday. Afhayeenku waxauu weerar ku eedeeyey ama weerarkaasi ku eedeeyey dagaalyahano ka tirsan kooxda balmarkaasi fallaagada ee uu hogaaminaya nin lagu magacaabo Doctor Riek Machar. Sidoo kale waxaa jiro weerar waa isxigxigay oo lala beegsaday ganacsato maraysa deegaankaasi. Booliiska ayaa sidoo kale xusay in gaari kale oo siday lix ruux la afduubtay lana kaxeeyey amaba loo kaxeeyey dhanka saldhigga kooxda dilalka geysatay. Weli booliiska Koonfurta Suudaan ma baahinin xogta iyo magaca muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay, balse waxa ay tilmaameen inay baaritaano wadaan islamarkaana ay dib kasoo sheegi doonaan waxyaabihii ay baaritaanadaasi ay ku arkaan. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka hadasho dilkaasi muwaadinka Soomaaliyeed lagu geystay dalkaasi. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom waxay xaqiijiyeen amaba ay sheegeen in weerar cirka ah ay si wada jir ah ay ula fulisay dowladda federaalk Soomaaliya lagu beegsaday xubnaha Daacish ee ku sugan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay buuraha Golis ee gobolka Bari, halkaas oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ee lagu gaarsiiyey xubnaha Daacish, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay Africom. Howlgalkan ayaa intaasi waxa uu ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ee kooxda Daacish, iyagoona kaashanaya dowladda federaalk iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Africom oo kaashanaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka waxay sii wadaan tallaabooyinka lagu wiiqaya awoodda Daacish si ay awood ugu yeelaan amaba ugu yeelaan weerar ay ka fuliyaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Africom. Taliska Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay inaysan shaacin doonin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ayaa howlgalla waxa ay ka wadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo ka dhan ahaa kooxda Daacish. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka barqanimo ee raadiya Hiiraanweyn. Markana qodobka aynu dibadda idinkaga hayno kusoo dhawaada. Maxkamadda caalamiga ah ee loo yaqaano ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ayaa diiday dacwad ay dowladda Suudaan ka gudbisay Imaaraadka Carabta, taasoo ku eedeysay inuu gacan ka geystay dembiye la xiriiro xasuuqa ka dhacay gudaha Suudaan, islamarkaana lagu eedeeyey inay qayb ka ahayn Imaaraadka Carabta.
Dacwada Suudaan ayaa soo bandhigaysa in Imaaraadku uu taageero buuxda siiyey ciidamada garabka ah ee RSF, kuwaas oo ku lug lahaa dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socday, kuna dhinteen tobanaan kun oo ruux, malaayiin kalena ay ku barakaceen dagaalka dartiis. Imaaraadka Carabta waxay beeniyeen eedeymahaasi, isagoona ku tilmaamay dacwad mid siyaasadeed ah. Maxkamadda ICJ ayaa sheegtay in dacwadda aysan socon karin maadaama Imaaraadka uu ka baxay qodobka 9aad ee heshiiska ka hortagga xasuuqa, qodobkaas oo dhigaya in dowladuhu isdacweyn karaan marka ay jiraan eedeymo la xiriira xasuuq. Guud ahaana waxaa intaasi nooga eeg dhegeystayaal barnaamijka waa warka barqanimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cusuble, waxaana farsameynayay Maxamed Bariire Xaamud. Tan iyo mar kale dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.